Maasha Allah.
Halka maanta ay dowladdeenu marayso taasay nagaga egtaa annaga. Idinkoo suudad gashano, roog cas ku soconayo oo ummaddu saa idiin eegaysa waa dhacsannahaan ku idhi, been idinma sheegaya ragga reer Khaatumo.
Qolol badan baan waad aragtay isla soo halgannay.
Maasha Allah.
Waxbaan ku darsanayaa insha Allah. Si fiican bay dooda u socotaa, si qurux badan. Mowduucana wuxuu ahaa calankan laga hadlayay.
Dhuftay salaanta miyaad Qabyaaladaysay aan xabadda kugu dhuftay.
Qabyaalad ma dhihina, maybe he's your cousin.
Ma inaad Micnaha waxaan clear garaynayay ninkaasi inuusan ahayn nin Isaaqa.
Kafta baa inaad
Aahe aahe, kafta ku furan naxliguna reeban. Horta dhammaan aad baan ii wada salaamay ilma adeerayaal. Warsangelina waan salaamay. Maanta Warsangeli iyo Dhulbahanta waa midoobay.
Maakhir dhe Maakhir.
Halka ahaa may Warsangeli waan isku duuduubaya.
Dee Maakhir baa weyn, like Qabiilyaasha badan baa ku jiro.
Duuduub baan u qaadanaya. Maya, Maakhir kuwii kale aan fogeynaynaa, kuwii kale aan soo dhaweysano.
Haye haye, ku soco.
Maanta Dhulbaanta waa isku duuban yahay. Dhulbaanta waa isku duuban yahay, Warsangelina isku duubnaadaa qurux badan. Marka fogeyn maynay, waan soo dhaweysanaa Warsangeli. Maamulku waa gaar. Nimankaasi maanta waxa naga dhex dhacay wax la dhaho meher siyaasadeed. Inaan si kale loo qaadan meher siyaasadeed waa erayo la isticmaalo, wuxuuna u dhigmaa political engagement buu u dhigmaa. Maadaama oo reerkaasi aan midownay oo dan iyo duruufba naga dhexayso, waxa weeye waa laga tanaasuli karaa calan, waa la bedeli karaa, waa la isku dhufan karaa. Inkastoo dee calankaasi astaantii halganka ee Dhulbaante uu yahay, uu macno weyn ku fadhiyo, maanta haddii laga tanaasulana kama dhigno calan dee mara yaro halkaa lagu tuuray kama dhigno. Guri kasta oo wuxuu ku xasuusinayaa halgankii lasoo maray, guri kastana waa yaalaya, lagama tuurayo. Laakiinse waxaa wanaagsan inaynu wax logic ah aanu ku hadalno oo maskaxdeena isticmaalno, aanu maalno nimankaas walaalaheen Maxamuud Harti wax nala qaybsaday. Dee maanta dallada Khaatumo ee calanka astaanta u ah soo hoosgala dhihi mayno. Iyo kuwa laftirkooga, saaad ogtihiin, maamulka Maakhir in badan buu soo jiray, legitimacy muusan lahayn sideen oo kale. 2007-dii, I think, haddaana qaldamayni saxa, 2007-dii ayaa maamulkaa la dhisay. Isagoo in badan buu soo halgamay, qalin ha noqdo, wax kale ha noqdo. Maanta inaan kii Khaatumo uu liqo is not fair. Marka midda kale waxaa laga faa'iidayaa, ogaada, haddii calanka SSC Khaatumo isla qaato, cadowgiina daaqad baad u furteen. Halkaasa maaragtay nimankii Maakhir la dhahayaa dalladii waxaad hoos tagteen Khaatuma, waan gumaystaa, something like that.
Okay, marka xagga aan ka gudbo, waxa weeye taariikhda wadano badan, wadano waaweyn oo calamada soo bedilay way jiraan. Waxaa ka mid ah Faransiiska ka mid a. Waqtigii wuxuu calanka bedilay 18, wuxuu ahaa 1794-tii. War qofkaa muudka gal. Yaa muudka soo baxay?
Ha, adeer gal qof Muudgal. Soo dhawow.
Inaad iraa soo dhawow.
Thanks, adeer.
Faransiiskana aad arkaysaan, dalkan weyn, institutionka adag leh, wuxuu soo bedelay calankiisa 1794-tii, revolutionkii markii boqortooyada ee Faransiiska ee boqorkii kurka laga jaray, Louis, wuxuu ahaa Louis 16 buu ahaa. Intay qabteen bay kurka ka jareen, baashii caanka ahayd ee guillotineka la dhahayay. Marka calankii waa la bedelay oo waxay idhahdeen boqortooyadaba anaku shaqo kuma leenaye, jamhuuriyad baa dhiseen, republic. Kuwaasoo dhaaf, South Africa way bedeleen calankii 1994. Taariikh baan ka sheekeynayaa. Way bedeleen, waxayna u bedeleen, waxay dhaheen apartheidkii way dhammaatay, waxaanu rabnaa national unity, midnimo qaran. Calan cusub baa la sameeyey. Rwanda way bedishay kadalik. Genocidekii dhacay 1994-tii waxay ka saartay calankeyga, casaankiibay ka saartay, liannahu waxay tiri casaanku wuxuu u dhigmaa dhiigga, dhiiggana wuxuuna xasuusinayaa ninkii ogaa, ciddii dee taariikhda garanayso, 800,000 ilaa 1 milyan oo qof ayaa lagu tiriyaa wixii dhintay waqtiga genocidku dhacay, markay Tutsiga iyo Hutuga isku laayeen. Kasoo gudub, waddanka Venezuela la dhaho ee caanka ah, Hugo Chavez waqtigii uu joogay wuxuu calankii Venezuela wuxuu ku daray xidig sideedaad buu ku daray, xidigtaasu oo ahaa astaantii ninkii halgamaaga ahaa Simon Bolivar oo u soo dagaalamay, u soo halgamay, maad aragtay, wadanada South America inuu xoreeyo, Bolivia, Peru, Panama, way badan yihiin, waa ku daray. Marka ilma adeerayaal, dalal waaweyn sida oo Canada oo kale, Canada way bedishay calankeeda. Waxay calankeeda ku ha Libya, of course, Libya oo soo socda. Canada way bedishay. Canada calankeeda waxay ku beerisay geedka la dhaho maple leaf, caleenta mapleka oo
Ama dee fikrad qaldan bay ka haystaanba horta calankan iyo muhiimaddu calanku maxay tahay, calanku muxuu yahay, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay dadku runtii aanay fahansanayn. Hadda waxaan daawanayay kilibo badan oo Laascaanood laga soo duubay oo dadka la weydiinoo laleeyahay bal ka waran calanka iyo yacni qaab wax laga weydiinayo. Dad ba waxay ku leeyihiin hadda haddaad weydiiso ama tiraahdo war calanka horta faraskan saaran ama qofkan faraska saaran waa ayo, qaar ba waxay ku oranayaan waa sayidkii, qaar waxay ku leeyihiin waa Ismaaciil Mire. Marka runtii dadkeeni baaba jahwareersanba oo calankiiba horta aan garanaynba. Horta calanku waa inuu leeyahay qeexitaan, waa inuu leeyahay, waa inuu description, yani calankan muxuu, midabada maxaa looga jeedaa, astaamaha ku yaalla maxay yihiin. Wallaahi dadkeenu ma qayb baa ma garanaynba hadda. Yani xataa iminka haddaad calanka fiiriso dadku wataan qayb faraska ku, yani faraska ku dhegan waa green baa laga dhigay, qayb waa black oo sawir blacka. Macnihii yani haddana dad baa iska qaylinaya kule yani lama taaban karo, waa loo soo dhintay. Calan horta looma dhinto. Dadku meel walba taariikhda adduunka waxaa loo dhintaa dhul iyo waxaa loo dhintaa deegaan oo qofku dalkiisu deegaankiisa difaacdo, laakiin calan dee cid u dhimataa adduunka meelna kuma jirto. Waxa weeye qofku deegaan buu u dhintaa. Innaguna waxaynu u dagaalamaynay waxa weeye intaasoo dee runtii dadaal loo soo galay waxay ahayd deegaankeena inuu magaranaysaa dee in maamul inagoo aynu leenahay, inagu waxa weeye aynu ku qanacsannahay inuu ka shaqeeyo. Haddii hadda la yidhaahdo calanka lama bedelayo, horta maba jirtaba horta calanka lama bedelayo. Hadda dad ciyaal yar oo TikTok dad iska jooga oo meelaha ka qaylinayo baa runtii dee meesha waxa fawdada wada.
TikTokna waxaad ogaataan horta dee dowladna lagama dhiso, dowladna lagama dumiyo. Anugu waan fiiriyaa, waan iska dhaafaa oon runtii waana ku qoslaa. Waay tahay qofka hadduu iska martay iska maangaab yahay oo maanta uusan fahansanaynba war calan la bedelo waxaa ka muhiimsan oo ka weyn in dadka deegaankan oo goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ay dowlad yeeshaan, ay maamul yeeshaan, ay waxaweeye taladooda iyagu. Hadda Soomaaliya oo dhanba dee gacanta waxaa ku haysa iska European Unionkaas iyo international community iyo waxyaalaha international community laga soo qaadanayo. Adigu xafiiska tag oo soo qaada waxaaga intaad dad kale usii dabamari lahayd. Teeda kale, qorshahan calanka markii yacni dadku ama dadkan la arkay dadkan inay midaysan yihiin, midnimadoodu adag tahay, waxaa la meel kasta markii laga soo geli kari waayey, waxaa lasoo tuuray barnaamijkan oo calankan si waxa weeye shirka Laascaanood ka socda loo fashiliyo. Dee Ilaahay baana waxa weeye shirkaa wato, ma fashilmayo, laakiin dadkeenna meel walbaa laga soo gelaya oo waxaa la isku dayaa in dadkan la kala diro, in tashuush lagu furo, in la khalkhaliyo. Dadkuna waxaysan fahmaynba war horta maxaa meeshan loo socdaa? Ma in dowlad la dhisaa loo socdaa mise in mara yar la isku qabsado? Mara aan maanta la garanaynba, aan maanta qof ku weydiin karaya, qof si fiican calankaa kugu qeexi karaya ma jirto. Qaar waxay ku leeyihiin faraska ninkan saaran waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, qaar waxay ku leeyihiin may, waa Ismaaciil Mire. Hadduu xataa Sayid la yidhaahdo, Sayid buu noqday. Sayid innaga maxaa Sayid? Yacni innaga taariikhdeena waxa weeye dee taariikh ka weyn baa jirtay oo waxa weeye taariikhda deegaanka calan bay Daraawiishtu calan bay wateen. Kii Daraawiishta maxaa loo qaadan waayey haddii xataa calan ba la leeyahay waxbaa loo soo dhintayba? Calan Daraawiishtu calan cad oo bay wateen baa la yidhi oo laa ilaaha ku qoran tahay, kaa maxaa loo qaadan waayey? Kaasaaba intaasoo kuna qof u dhimatay. Marka niyo dadkani runtii waa jah wareersan yihiin, laakiin ummadda qolyahan horta dee qolalka soo furta hadda ifi oo kale anugu waa arkaa qolkeeda qolka ugu fiican uu ka mid yahay. Dhalinyaro kaloo badanna way jirtaa oo runtii aqoon leh oo si maaragtay fiican dadka wax ugu sheega. Dee qof kula midoobayana haddaad tiraahdo waxba waxa weeye igu darsan, yani calan anigu samaystay baad adigu qaadanaysaa. Waa waxyaalihii ay kusoo fashilmeen dee maamulada dhinacyada naga jira oo hadda Somaliland oo kale dee 30 sano halkaa la fadhiyaan, waa loo soo jihaatamay iyo waa loo maxaa la dhihi jiray, mujaahidiin baa usoo dagaalantay.
Baa loo cabe.
Dhiig baa usoo daatay. Waa aragnaa meesha ugu dambeeyeen maanta iyagoo waxa weeye dee iyagii iska wareersan oo halkooda iska fadhiya. Qolyaha kale iyagana Puntland iyaguna dee hadda maanta qofka haddaad aragto calan Puntland wato, waa la arkaya, waa la garanaya inuu Majeerteen yahay. Marka inuu ma rabno waxaan magaranaysaa wax oo cid gaara ku kooban. Waa in dadka deegaanka Sool, Sanaag, Cayn waxay ku midaysan yihiin. Maanta calanka laga taagaya Laascaanood iyo Laasqoray iyo waxa weeye Buuhoodle iyo Dhahar, waa in dadka deegaanka degina ay calanka ku wada qanacsan yihiin. Laakiin calan anagu tuurta ku wato baan geenayaa deegaan dad kale, de waxaad ka dadkii hore maxaan loo tuuraya calaamadii dadkii kale ee deegaankeena joogay oo dadku u diidanaya oo waxaanay dadku ku qanacsanaya soo maaha? Marka runtii dadku hadda way fahansan yihiin oo wayna fahmeen. Waxana wax maaragtay meelaha laga keenay ay tahay. Calankana runtii de hadda qorsheeda waa socdaayo oo ka doodaysa aan TikTok lagu sameeyo dad isku dhedhejinaya. Hadda meelaha waa arkayayo oo qaar ay kuleeyihiin doon iyo waxba laisku duldhejinaya iyo faras. Waxaasi waa iska khuraafaad. Dee nimanka Warsangeliyow dee midabka greenkay wataan. Inaguna faraskaas baa hadda laleeyahay. Anuu faraska xataa laftiisa baan diidanaayo, xayawaan in lagu sawiro calan runtii waaban kasoo horjeeday, dad kasoo horjeedaan markii hore ahaa. Haddana dee haddii la qaatay hadda oo dadku qaateen, waxa weeye in si qurux badan loo sameeyo oo midabka madowga la qaato, aan ahayn kan cagaarka oo dee meelahaas laga keenay ma garan karo, laakiin midabka isku dhammaystiran madowga, bulshadana loo sheego qofka meesha ku dhegan inuu Ismaaciil Mire yahay, aanu sayidka ahayn. Dadku dad badanaa ku kala jabsan oo dad qaar dee horta cidba dadka uma sheeginba, laakiin calanka innaga qofka inugu sawiran waa hogaamiyihii Ismaaciil Mire, ma aha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dad badanaa gabadha oo ifin adigana runtiina dadka usii sheegtid oo u sharaxdid oo macnaha waa loo baahan yahay. Hadda maamooyin ama dee dhalinyaro badan oo deegaankeeni joogta mikrofoonka lala dhex qaaday waxay ku leeyihiin sayidkaa meesha noogu sawiran. War sayidkii maaha, waa hogaamiyihii Ismaaciil Mire, abaanduulihii Daraawiishta oo nin Dhulbaanta ahaa. Laakiin iska badaaba hadda wax muhiimaddu waxa weeye calankaas Warsangelina calan bay wataan, innaguna calan bay wadanaa. Laba deegaan iyo laba gobol baa midoobaya. Labadaa gobol waa inay
Warsangeli maaha guys, ree Maakhir.
Ha, Maakhir iyo waxa weeye iyo Khaatumo Maakhir iyo SSC baa midoobaya.
Marka labada bulsho waa inay wax ku midoobaan oo astaantu iska dhex arkaan. Qorshe ka weyn baa meeshan ka socda in dekadii Laasqoray la dhiso, oo hadda mashruucyada ugu horeeya hadda lasoo qaadayo wadada Laasqoray iyo Laascaanood isku xidhaysa, iyo dekada Laasqoray iyo airportka Laascaanood iyo wadada Buuhoodle to Laascaanood. Marka wax meelo fog fog baa laga fekeraya dadna. Wallaahi anugu waaba ka xanaaqay marka arkay yacni dad maanta calan isku haysta. Annana waxaan ka fekeraynaa war 10-ka sanee soo socda in Laascaanood iyo Laas Qoray ay noqdaan laba magaalo isku xiran, cidna u dhaxaynin, oo hal maamul leh, oo dekedeena halkaa wax kala soo degayno. Oo waxa weeye maanta hadda waxaa arkaysa haddii oo dadka deegaanku dee bulshadu waa laisdagaali karaya. Hadda haddii labada maamulba ay si wax ka lama laysku dhaco, dekadaha lagaa xidhan karaya. Waa inaad dekada adigu aad leedahay ood wax kala soo degi karto, aad cidna u daba fadhin karta aad leedahay. Marka dadku waa inay mustaqbal dheer u fekeraan, ee maaha inuu qofku ka fekero maradii layga bedeli maayo, waxba lay sameyn, waxa weeye anigaa tan leh, anigaa usoo dagaalamay. De anu markaan fikirka arko waxaan aaminsanahay dad dadka burburinaya raba inaysan waxba la magaranaysa hore loo soconin. Warsangelina keligii maamul waxa weeye dee halkaa lama fadhiisan karo, inaguna halkaa lama fadhiisan karno. Dad waxaan arkaa runtii aan aad ula yaabo yidhaahda yacni Sanaag waa Puntland iyo ama dad reer Puntland oo soo qora ereygaas. Wararta gobolkani waaba gobol waqooyiyaba. Adigu dadkan reer Puntland, idinku reer koonfur baaba tihiinbe. Koonfurtiinaas dee waxa weeye goboladii koonfureed hata maxaa haddii si caadi loo hadlo, goboladii waqooyi baa meesha loo sameynaya maamul. Idinkuna waxaa tihiin reer koonfur oo goboladii koonfureed baa tihiin. Marka runtii mana aha dee qofku inuu afka ka sheegto yidhahdo deegaan. Hadda annagu waa iska odhan karnaa, hadda dastuur baan qoranayna innagu, dastuurkooda waan ku qoran karnaa deegaankooda, cid naga celinaysa male. Laakiin waxaan aaminsanahay annagu wax dee reality ah oo ma garanaysaa dee aan riyo ku salaysanayn. Hadda dastuurka Somaliland dhulkeena uu ku qoran yahay, laakiin waa riyo iyo dhalanteed. Ka Puntland sidoo kale deegaankeena uu ku qoran yahay, laakiin dee waa riyo. Innagu hadda dastuurkan qoranayno waan ku qoran karnaa ilaa iyo Burcaan ku qoran karnaa, ilaa iyo Hargeysaan ku qoran karnaa, dhanka kale ilaa Garowe iyo Boosaasaan ku qoran karnaa. Cidna ma cid baa intay qori noo soo qaato noodhanaysa ka tirtira. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan manasa reality lagu noolaado, waaqica loo yimaado. Kolley de haddana dastuurka waxyaalo badan baa hadda xuduudihii baa soo socda oo waxyaalo waaweyn baa calan baa ka hadlaysan, xuduudihii baa hadda laga doodaya iyagana oo soo socda. Hadda beesha Warsangeli hadda dee deegaan ballaadhan bay degtaa oo ka mid ah ilaa iyo bari baa laga yaabaa inuu maamulkani galaaba, oo hadda Warsangeli dee Boosaasu degan yahay oo xaafad qayb ka degan yahay. Innagu hadda dee waxa weeye xuduudeeni dhankan kale ilaa Yoocada xataa bay ka sheesaa oo Garoowe bay u dhowdahay. Marka waxa weeye xaalado badan baa soo socda oo waxa weeye si magaranaysaa toosa runtii dee maamulka loo dhammaystirayo. Waxa laga qaylinayna wax kale maaha, waxa weeye runtii 30 sano u dambeeyey waxa weeye hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Puntland ba mashaariic waaweyn bay kasoo qaadanayeen, hadday noqoto European Unionka, hadday noqoto Midowga Africa Ha ay kaga soo qaadanayeen.
World Bank.
Waayo hadda gobolka Sanaag waa gobolka saddexaad ee ugu weyn Soomaaliya. Gobolka Soolna gobol top 10-ku ku jira 10-ka gobol ee Soomaaliya ugu gobolada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Mashaariicdiiba hadda iyagiiba hadda yaaban, waxay leeyihiin mashaariicdan faraha badnayde aynu qaadan jirnay Garowe iyo waxaa lagu dhisi jiray maxaa la dhihi jiray meesha la Hargeysa, mashaariicda laga soo qaadanayo international community-ga waxaa lagu dhisi jiray magaalooyinka kale ee maamulada hareerahena lagu dhisi jiray. Hadda wixii baa inaga inoo imanaya oo toos madaxweynaha
Weliba oo weliba cashuurteeniina u dheer tahay.
Cashuurtana ha u dheertay ha. Marka dadkeena waxaa loo baahan yahay in la fahansiiyo war meel dheer baan u soconaaye, naga daaya dadkan aad hoos usoo dhigaysaan. Iyo hadda dad baa waxay ku doodayaan calanka waxaan maalin qolo aan dhegeysanayo waxay ku leeyihiin calanka waxaan ka toshay, gabadh baa waxay ku leedahay calanka waxaan ka toshay maxay tiri, maraan ka toshay oo maradaasan weligay xidhnaa. Walaalay, calanka cusub la sameynayo bal waxaad ka taloonayso ka talo, waxaad ka samaysanaysa ka samayso. Laakiin meeshan qadiyad weyn baa loo socdaa. Dadkan maamul iyo deegaan baa waxaa loo sameynaya, dowlad baa loo sameynaya, mashaariico waaweyn baa imanaya. Marka ummaddu waxa weeye saa in loo runtii loo wacyigeliyaa fiican oo naydinsan yaa ku socda. Waa mahadsantihiin.
Thank you. Soo dhawaada Gurey Sunta a basement. Guri baa sina next. So
Nahayna adeer, anu kale waan islaamaya dhammaanteen. Ma liiga horeey qaatinta iga horeysay?
Ha, waa laga horeeya bye. Thank you. Guri ma joogtaa?
Calaykum, aan wax badan igama qaadanaya. May maqashaan horta?
Ha. Soco.
Waa idin salaamay horta dhammaan inta dhegeysanaysa iyo inta hadlaysaba.
Sheekadan calankaan rabay inuu ina hal xabo un ka idhaaho oo badnayn. Sheekadu markay badato badato badato, carabtu waxay ku mahmaadaa haddii hadda dee af carabigiisku markay toosnee, hadday dadka karinaya bataan maraquu halaabayaa, yacni wax saasay ku mahmaahaan. Sheekada calanku 3 beri oo energy naga cuntay baanu waaba dhegahaaba igu xanuunayba. Calankani wax weyn ma ahin, waa la bedeli karaa Haddaan doono.
Another jumble waaye.
Ha, waaba jambal baanu saasaan markaa odhan lahaa, waaba jambalba sheekadan haddaad u fiirsato. Dadkii jaaniska gaadayay cadowdii oo dhan baa soo qaadanaysa, wadan iskaga kaa dhigaysa, qof walboo sisteemka mucaaraday bay soo dhex gashanayaan, afkii bay bedbedelayaan. Marka sheekadani waaba jambalba, inaan tuurno oon aasno baan jeclaan lahaa maanta kabacdi calan dambeba laga hadlin, ma garatay? Wallaahi waa bilaa macni sheekadan, waa rakhiis sida yarka sheegaya hadda iga horreeyey. Meeshaan u soconno ma dhowa, waa shidaalkii, waa baddii, waa beerihii, wax aan hore loo arago hore loo maqal baan u soconnaa runtii. Marka.